Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan dib inuugu soo noqday si aan inuugu dhammaystiro qaybta afraad ee qisada cabsida badneed ee la magac baxday Qolka Jinka. Qaybta hore ee qisada waxay noogu joogtay markii Caadil oo hurda ilbaabka si xooga loogu soo gargaraacay, Caadilna uu is yiri malaha ilbaabkii bisadda ayaa la garaacayaa. Sida darteed intuu soo kacay ayuu ilbaabka furay. Wuxuu arkay bisadii oo hortaagan oo walwalsan. Markaas ayuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaadna xilligan ilbaabka igu garaacaysaa? Waxay ugu jawaabtay, Caadilow, waa 6dii maqribnimo. Caadil indhaha ayuu taagtaagay. See macquul ku noqon kartaa? Aniga 2dii habeennimo ayaan seexday, ma 6dii maqribnimo ayaan soo kacay? Haa bay tiri Caadilow, muddo hal saac iyo bar ah ilbaabka ayaan kugu gargaraacayay, waad iga fur weyday, waxaanba u maleeyey in aad dhimatay. Caadil ayaa yidhi, aniga dhimasho ha ii saadin, waa noolahay weli. Waxay tiri, Caadilow, haddaba waa waqtiga aan bixi lahayn, maxaad sugaysaa? Caadil baa yidhi, waa yahay, laakiin wejigaaga maxaa murugada ka muujiyey? Haddaba saaxiibayaal, halkaas ayay ku joogtay xalqadii saddexaad. Haddii aadan xalqadihii hore soo daawan, fadlan waxaa kugula talin lahaa in aad soo daawato si aad u fahantid qisadu halka ay socoto. Ka hor intaana bilaabin qaybta afraad ee qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan sii wadanno qaybta afraad ee qisada. Markuu Caadil ku yidhi, maxaa wejigaaga murugo ka muujiyey? Waxay ugu jawaabtay, Caadilow, wejigayga muruga kama muuqatee, adiga ayaan kuu murugay markii aad soo kici weyday. Caadil ayaa yidhi, masaasa, hadda waan soo kacay soo maahan, maxaan qabanaa? Waxay tiri, Caadilow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan baxnaa oo aan saxaraaga ku aadnaa. Haa haa, waa runtaa baa ku idhi, ilaan maalinta adiguma bixi jirin, habeenkii ayaad socon jirtay. Haa bay tiri Caadilow, laakiin waxaan idhi, waxaan la yaabanahay aniga muddo 8 saaca ilaa 7 saaca ayaa seexan jiray alow, laakiin hadda wakhti aad u tiro badan ayaa seexday, dhowr iyo toban saaca. Aniga ruuxayga ma garanayo waxa igu dhacay. Markaasay tiri, Caadilow, anigaba waan yaabanahay. Marka ayaan waxaan ku idhi, waxaa dhici kartaa maadaama howlo badan qabtay, aan cunug iyo hooyadii soo daweeyey, sidoo kale nin kale hadda ii yimi oo wiilkiisa Nawaaf rabo in aan u soo helo, waxyaalahaas inaan ka fakarayay, fakerka badanna hurdo badan ay igu keentay, sidaa darteed hurdada aan ugu dheeraaday. Haa bay tiri Caadilow. Waxaan ku idhi, laakiin hadda sooma soconno? Waxay tiri, may, muddo hal saac kadib ah ayaan soconaynaa. Waxaan ku idhi, laakiin aniga wax gaajo ah ma dareemayo. Waxay tiri, sidaas ay tahay, aniga iyo adiga waa inaan israacnaa oo mar dhow aan baxnaa. Marka ayaan waxaan ku idhi, maadaama waqti dheer aan hurday, waxaa muhiim ah inaan hoteelada ama subermarketyada aan sii maro, aan wax kasii gato. Waxay tiri, haa, wax waa kasii gadan kartaa, laakiin Caadilow, aniga hal degniin ayaan ku siinayaa. Waa maxay degniintu baa ku idhi. Waxay tiri, degniintu waxa weeye Caadilow aan ku siinayo, aniga qofna yuunan itaaban. Haddii uu qof itaabto, ogow adiga waxaad noqonaysaa shaqaale aniga ii shaqeeya 1000 sano. Intaan qosle waa ku idhi, 1000 sano ah? 1000 sano cimrigaygaba ma dhamma. Aniga cimrigaygu waa 60 sano, adiga malaha cimrigaaga 1000 sano ka badan. Markaas ayay tiri, kolba intaad noolaanaysid ayaad ii shaqaynaysaa, waa haddii qof kale uu itaabto. Ogow annaga caalamkeenaad ku biiraysaa, annaga ayaad shaqaale noo noqonaysaa. Marka ayaan wax ku idhi, sidaas hadday tahay, si aan kaaga ilaaliyo shaqsina inuusan kuu soo dhowaan uunan ku taaban, ka waran haddii aan kartoon kugu rido, kartoonka aan kugu xiro, markaa kartoon markaa ku jirtid cidna kuma taabanayso, meel gaara ayaan kugu qarinaya. May bay tiri Caadilow, see kartoon aniga igu ridaa? Qofka saxaraaga kuu tilmaamaya soo aniga maahan, adiga maa saxraaga kala yaqaanaa? Waa may soo maahan, meesha Binishabayt uu joogo yaa garanaya? Aniga maahano. Waxaan ku idhi, haa haa, adiga ayaa garanaya. Hadda hadday saas tahay, dee see dadka kaaga ilaaliya? Waxay tidhi, kolbe adigu waa inaad taxadar badan aad samaysaa, qof hadduu itaabto iska jir, qofkaasna wuu dhimanayaa, adigana annaga ayaa shaqaale noo noqonaysaa. Waxaan ku idhi, waan ku ilaalinaya intaan ku ilaalin karee, hadda hoteelka aan sii marno, aan cunto kasii qaadano, waayo gaajo ayaan dareemayaa. Intee saacadda inoo haray? Markaas ayay tiri, 30 ayaa inoo haray daqiiqo oo keliya ah. 30-ka waa inaan yacni howlaha aan sii qabsan karno oo kale aan kusii qabsannaa. Marka ayaan ku idhi, waayahay, ina dedeji.
Waxay igu tiri, arrin kale ayaan rabaa inaan kuu sheego Caadilow. Waa maxay arrinkaad ii sheegaysid? Baan ku idhi. Waxay tiri, koox boolis ah ayaa mar dhow dhismaha imaanaya. Waxaan ku idhi, kooxda booliska ah maxay doonayaan? Waxay tiri, kooxda booliska ah waxay baaritaan ku samaynayaan arrinka askarigii guriga ku dhex dhintay. Waayo askariga askarigaa dilay markii baaritaan lagu sameeyey oo layidhi maxaa askarigaa u dishay, wuxuu yidhi maba dilinba aniga, maba garanaya si aan ku dilay, aniga ruuxayga isma ogeyn. Markuu arrinkaa keenay ayaa waxaa la yidhi waxaa dhici karta arrinkan inuu yahay arrin sixir ah, sixirkaasna uu ka dameeyo ninka Caadil ah. Marka boolisku waxay u soo socdaan hadda kooxda booliska ah inay guriga yimaadaan oo ay baaraan. Marka ayaan indhaha taagtaagay oo ku idhi, haddii aan annagu guriga ka tagno lacagta ayaa taalla malyan iyo barka aheede, lacagtaasoo ogaan maayaan, soo baxar geli mayno. May bay tiri Caadil oo ha baqin, lacagtaa waa laga taxadaray, si kastay gurigan usoo galaan, u jabsadaan, u baaraan, lacagtaa habarteed bay ka tahay inay helaan. Adigu arrinkaa ha ka welwelinayna soo bixi. Waayay baan ku idhi, anigii bisadii waan soo raacnay, bannaanka ayaan usoo baxnay, gaariga ayaan istaaranay, waan la soo baxnay. Markaan meesha sidaa uga dhaqaaqnay ayaan waxaan aragnay saddex gaari oo boolis ah oo isla goobta aan ka dhaqaaqnay soo istaagnay. Markaa bisadii baa igu tiri, bal fiiri Caadilow, haddii adiga halakan aan sii joogi lahayn, yacni daqiiqado yarba boolisku way soo gaari lahaayeen, meesha ayay noogu imaan lahaayeen, saacaddan wayna xanimi lahaayeenoo baaritaan iyo waxyaalaha ayay nagu samayn lahaayeen. Laakiin hadda adoo guriga ka maqan bay imaanayaan, baaritaan bay ku samaynayaan, waxba way ka weynayaan, kadibna way iska tegayaan. Marka sidaas ayay Caadilow ku badbaadnay. Waayahay baan ku idhi. Markaa anigii bisadii safarkeenna ayaa sidaa noogu bilowday. Bisadii ayaa tiri, ina cararsii, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan saxaraaga aan tagno, saacad iyo bar gudahood waa inaan saxaraaga u guda galnaa. Waxaan ku idhi, laakiin adiga su'aal aan ku weydiiye, see arrinkan ku ogaataa? Yacni shay aan dhicin see kusii ogaataa inuu shaygaasi dhacayo? Ma cilmi qaybka ayaa taqaanaa? May bay tiri Caadilow, aniga cilmi qaybka ma aqaani, cilmi qaybka ama qaybka Alle subxaana wa tacaala oo keliya ayaa garanaya. Aniga wixii dhici doona mustaqbalka iyo waxyaalaha ma sheegi karo, laakiin arrimahan kale waxaa ku ogaadaa aniga koox kaloo jin ah ayaa ila shaqaysa. Kooxda jinka ah yacni cidda aan wax u samaynay ama cidda aan wax gaarsiinay ayay ka warhaysaa, warbixinta ayay kasoo ururisaa, aniga ayay ii keentaa, anigana sidaas ayaan kuugu sheegaa. Laakiin wax qayb la dhaho aan aniga wax ka ogahay ma jirto, Alle keliya ayaa qaybka garanaya, aniga waxaan ka garanayo ma jirto. Laakiin annaga bini'aadantan awoodda ka badan ayaana la siiyey. Tusaale ahaan qaarad tu qaarad ama waddan tu waddan ayaan ilbiriqsiyo gudahood ku tegaynaa. Sidoo kale cimrigeenna iyo cimrigiinnu ma sinna, oo annagu aynu inaga cimri badannahay. Waxaa dhici kartaa inaan 1000 sano, 1500 sano inaan noolaano ayaa cimrigeenna ah, oo cimri ahaan waan ku kala duwannahay. Marka idinkii annagu yacni waxyaalo badan ayaa ku kala duwannahay, idinkana waxyaalo inii gaara ayaa jira oo Ilaahayna siiyey, annagana waxyaalo noo gaar ah oo Ilaahayna siiyey ayaa jira. Waxaan ku idhi, haa, waad ku saxan tahay, laakiin hadda saxaraaga markaan tagno ma toos waxaan ugu tegaynaa Binishibayt? Waxay tiri, haa, Binishibayt ayaan ugu tegaynaa. Waxaan ku idhi, laakiin sidaadii hore oo kale, bal haddii aad Binishibayt adigu u tegi laheed, aad wiilkaa ka soo kaxayn laheed, soo ma fiicnaateen intaad aniga idhibaysid oo aad saxaraaga imarinaysid, Binishibayt ii geynaysid? Waxay tiri, idhegayso, Binishibayt horta waa qof aad u awood badan, sidaas ay tahayna haddii aan keligay meeshan soo mari lahaa wuxuu u malayn lahaa inaan jaajuus ahay, marka aniga waa lii qaban lahaa, naftayda ayay halis geli laheed. Marka haddii aad adigu ila socotid, yacni jaajuus la ima malaynayo, dantaan u soconana markaa Binishibayt wuu ogaanayaa. Laakiin Binishibayt yacni qof awood ahaan loo wajihi karo ma ahan. Annagii Binishibaytna heshiisyo ayaa ku jirnaa, waayo Binishibayt waxaa u shaqeeya qabiilo jin ah oo aad u xoog badan, aad u awood badan, laakiin isagu waa shaqsi wanaagsan. Wiilka haddii aan ka codsanno waxa hubaal ah inuuna soo siin doono. Markaas ayaan ku idhi, haa, oo hadda Binishibayt wiilkaa wuuna siin doonaa soo mahan? Haa bay tiri Caadilow, laakiin Caadilow waqti ayaa nagu socdee, orod kaalinkaa shidaalka soo uma jeedeed, supermarket ayaa ku yaala agtiisa, supermarketka waxaad rabtid inooga soo gad. Waxaan ku idhi, laakiin aniga waxaan jeclahay subaayadda iyo waxyaalahaas iyo buskudkayo. Waxay tiri, aniga laakiin waxyaalaha ma jecli, waxaan jeclahay lafaha ayaan jeclahay, lafaha ayaan cunaa. Marka lafa digaag haddaa heli kartid iga soo qaad supermarketka. Waayahay baan ku idhi, gaariga ayaan meel istaajiyey. Waxay tiri, laakiin Caadilo ogow, haddii uu qof itaabto adigu waxaad ii noqonaysaa shaqaale, waa inaad taxadartaa.
Haye baan ku idhi, waxba ha cabsanin, waan taxadarayaa. Marka waxaan bilaabay gaariga inaan istaajiyo meel 10 mitir ka fog subermarketka iyo kaalinta shidaalka, sababtoo ah kaalinta shidaalka iyo subermarketka baabuur ayaa ag taaganoo dad ayaa u wada dhow. Marka waxaan ka baqay haddii aan dadkaasi baabuurtaa soo dhexgeliyo gaariga in bisadaasi ay taabtaan, kadibna dee aniga aan shaqaale u noqdo. Sidaas ayaan ka cabsanayay. Marka aniga waxaan bilaabay inaan gaariga ka soo dego, aan soo aado dhankaasi subermarketka. Sidaan u socday subermarketka ayaan soo galay, cunto aan jeclahay ayaan ka eeg eegtay, cuntooyinka aan jeclahay qaar ka mida ayaan soo qaadqaatay. Ilaa waxaan rabay yacni 10 cunto kala duwan aan jeclahay inaan qaato, waayo meeshaan u socdo waa saxare, waxaa dhici karta ayaam inay nagu qaadato. Marka waxaan diidanahay inaan meesha gaajo ugu baktiyo. Yacni cuntooyin kala duwan ayaan qaatay, sidoo kale sharaab. Anigoo waxyaalaha ku mashquulsan ayaan waxaan arkay shaqsi da' weyn oo fadhiya, kaas oo nin ah, aniga isoo eegaya. Shaqsigaasi waxaad u malaysaa inuu aniga i eryoonayo, sidaasay tahayna waa uu fadhiyaa. Waxaadna u malaysaa inuu dhankayga usoo ordayo, yacni baacsanayo. Arrinkaasi layaab ayay aniga igu noqotay, waan yaabay. Kadib shaqsiga ayaan si fiican u eegay, waxaan dareemay inuu shaqsigu fadhiyo, alaabna uu subermarket ka gadanayo. Waa nin weyn oo da' ah, sidaasay tahayna dhar qadiimi ah gashan, alaabna uu meesha ka qaadqaadanayo. Marka waxaan is idhi waa shaqsi laga yaabaa saxaraaga inuu degan yahay, waxyaala xaggan uga baahday uu ka gadanayo. Kadibna aniga alaabtayda marka aan sidaa u gatay, anigoo isle bax, ayaan waxaan arkay shaqsiga odayga ah oo aniga isoo daba jooga. Marka aniga waa naxay. Kadibna alaabta ayaa ninka subermarketka u dhiibtay. Waxaan damcay inaan bannaanka u baxo, laakiin waxaan arkay inuu weli isoo daba joogo. Marka waxaan dareemay subermarketka inay kamera ku xiran tahay. Marka waxaan is idhi maadaama subermarketka kamera ku xiran tahay, waxba kuguma samayn karee, waa inaad istaagtaa oo aad weydiisaa waxa uu kaa rabo. Waan istaagay, waxaan ku idhi, haye adeer, maxaad ii daba joogtaa, maxaadna iga rabtaa? Waxa uu yidhi, aniga aamus yah aamus. Hadalkaa markaan maqlay waan yaabay. Waxaan is idhi muxuu ku aamusinayaa? Markaa waxa uu bilaabay inuu warqad la soo baxo iyo qalin. Kadibna warqaddii iyo qalinkii ayuu bilaabay inuu wax ku qoro. Markuu warqaddii iyo qalinkii wax ku qoray ayuu i tusay. Waxa uu yidhi, adiga waxaan rabaa sir muhiima inaan kuu sheego, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad aamusto, haddii kale waxaan ku hadlayno waa la ogaanayaa. Keliya warqaddan waxa ku qoran waa inaad akhrisaa. Warqaddii ayaan si fiican u eegay, mise waxa ku qoran kan kula socda ee Qaashid ah. Qaashid marka waxaa la dhahaa bisadda ila socota. Qaashidka kula socda isagu waa camoole, waa indhoole, waxba ma arko, laakiin wax ayuu maqlaa. Hadalkaasi layaab ayay igu noqotay. See macquul ku noqotay? Wuxuu yidhi, i dhegayso, aniga waxaan rabaa in aan arrin kula wadaago. Arrinkaad ila wadaagaysid waa maxay? Siduu warqadda wax ugu qorayo waa si ilbiriqsiyo ah. Sidaasay tahay, yacni wuxuu ii soo qoro jawaabteeda ama su'aasheeda aniga waxaan ugu qoray warqadda. Waxa uu yidhi, adiga Qaashida kan wuu ku khayaanayaa. Waxaan idhi, maxaad ula jeedaa? Waxa uu yidhi, Qaashid waxa uu rabaa saxaraaga in uu ku geeyo, kadibna aad walaalkii adiga shaqaale aad u noqotid. Marka ayaan warqadda waxaan ugu qoray, ilaa hadda hadalkaaga ma fahmin. Qaashid waa shaqsi wanaagsan, see buu aniga shaqaale ahaan saxaraaga igu wadaa? Waxa uu yidhi, adiga waxa laguu soo kaxeeyey sabab ah soo ma ahan nin Abuu Nawaaf la dhaho, wiilkiisa Nawaaf in la waayey oo ku siinayo lacag gaaraysa 50 milyan oo riyaal. Waxaan idhi, haa, sax weeye ayaan ugu qoray. Waxa uu yidhi, haddaba ninkaasi wax lacagaa uu haysto ma jirto, cunuga uu sheegayana wax ka jira ma jiraan. Keliya waxaa la rabay in adiga saxaraaga lagu geeyo, halkaasna aad adiga shaqaale ka noqotid. Sababtaa shaqaale ku noqonaysa waxa weeye, horta heshiis baa inaga dhexeeya adiga iyo Qaashid, laakiin sidaasay tahay waxaad ogaataa bisaddaa kula socota ee Qaashid ah, haddii shakhsi bini'aadan ah oo korkeeda sidaa u taabto ama dhogorteeda salaaxo, ogow heshiiska halkaas ayuu ku burayaa oo adiga ayaa heshiiskii dib kuugu soo noqonaya. Heshiiskuna waxa uu noqonayaa in aad adiga shaqaale u noqotid bisadda walaalkeed, yacni Qaashida kan bisadda ah walaalkiis ayaad shaqaale u noqonaysaa, inta cimrigaaga ka dhimana waad u shaqaynaysaa. Marka aniga haddaba waan kuu sheegay, waa inaad halkaa ka joogtaa, waa inaad qorsho kale aad degtaa. Haddii aad aniga caawimaad iga baahatana, halakan ayaad igu soo laabanaysaa. Aniga hadalkaa markaan maqlay waan yaabay, see macquul ku noqotay arrinkaasi, see ku dhici karaa ayaan ku idhi. Qaashid waa bisad wanaagsan, Aniga way ila socotaa, waxyaalo badan ayay iga caawisaa, laakiin see aniga igu soo jeesan kartaa oo walaalkeed shaqaale iga dhigi kartaa? Waxa uu yidhi, i dhegayso, yacni jinka lama aamino. Jinku qaar baa khayaali kuu sheegaya, ha aaminin. Marka laakiin sharuudaha way ku adag yihiin, maadaama sharuudo kala gasheen markii hore, yacni Qaashid lagugu soo daray inuu isagu ku raaco, garab ku siiyo. Waxaad ogaataa waa indhala yahay. Haddii aan hadda anigay adiga wada hadalno, hadalkeenna waa uu maqlayaa, laakiin haddii aan qoraalkan yacni aan wax walbe ku dhammaystirano, isagu lama socdo waxaan qorayno, oo waayo wax indha ah male, waa indhala yahay. Waxaan ku idhi arrinkaas ma aamini karo, waayo Qaashid wax badan buu i caawiyey. Waxa uu yidhi, adiga ayay kuu taallaa, kolba ama aamin ama ka tag, aniga waxa xaqiiqda oo jira waan kuu sheegay. Marka ayaan waxaan is idhi, a'aa, odaygan warkiisa lama qaadan karo. Waxaa laga yaabaa isaga ruuxiisa inuu qorshe kaa leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu god kugu rido oo adiga ku khayaano, lama aamini karo. Laakiin odayga hadal buu ii sheegay, hadalkaasoo ah Qaashid inuu indhala yahay. Marka waa inaan tijaabiyaa inuu indha leeyahay iyo inuusan la'ayn. Hadduu indha la'yahay, odayga hadalkiisa wax ayaa ka jira, laakiin hadday indhihiisu caadi yihiin, odayga hadalkiisu waa been. Wuxuu rabaa inuu igu diro saaxiibkayga Qaashid. Laakiin odayga ayaan waxaan ku yidhi, adeer, i dhegayso, hadalkaaga aniga ma rumaysan karo. Sidaasay tahay waxaan samaynayaa tijaabo, tijaabadaasoo ah in saaxiibkii Qaashid indha la'yahay iyo in kale. Hadduu indha la'yahay, aaminaadaada waa laga yaabaa inaan ku aamino, laakiin hadduu indha leeyahay, aniga sidaan kugu aamino aad bay u adag tahay. Waayahay, waayahay buu yidhi, adiga kolba ku khusaysaa, ama aamin ama ka tag, kolba aniga wixii jira waan kuu sheegay. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga intaan yaabay ayaan soo tegay, anigoo isleh hadalkani ma 100% buu noqon karaa mise boqolkiiba wuxuu noqon karaa 20 oo been ayuu kuu sheegayaa. Marka sidaan u soo socday waxaan soo aaday gaarigii, gaariga ayaan dib ugu soo noqday. Marka waxay aragtay bisadii, waxay igu tiri, haye Caadilow, maxaa kugu dhacay? Maxaa dib ugu soo noqotay? Sidoo kale adigoonan wax cunto ah wadan. Waxaan ku idhi, allahaa, lacagtii ayaan gaariga ku dhex ilaawo, sidaa darteed lacagta ayaan qaadanayay. Markaas ayuu Qaashid wuxuu igu yidhi, Caadilow, shaqsi ayaad la taagneede, shaqsiga aad la taagneed maxaad ula taagneed, maxaadna ka wada hadlayseen? Waxaan ku idhi, haa, mid qaraabadayda ka mid ah oo mar hore isugu kaydamaysay ayaan la taagnaa, isaga ayaan la sheekaysanayay oo aan ku mashquulay. Markaas ayuu igu yidhi, Caadilow, hadda ma waxaad bilowday inaad aniga been ii sheegtid? Ma waxaad rabtaa aniga hadalka inaad iga dhaadhacsiisid? Waad i garanaysaa qofkan aniga ahay, Qaashid ayaan ahay, jinni ayaan ahay, marka ayaad been ii sheegaysaa. Qofkaasi ma ahayn qaraabadaada ee maxaad ka wada hadlayseen? Ii sheeg waxaa jira. Yacni waxa uu bilaabay inuu aniga ii hanjabo oo dhaho, siday wax u jiraan waa inaad Caadilow aad igu sheegtaa. Waxaan ku idhi, Qaashidow, adiga waad indhala'dahay soo ma ahan? Waxa uu yidhi, yaa kuu sheegay? Waxaan idhi, aniga wax walba waan la socdaa, adiga waad iga qarisay inaad indhala'dahay soo ma ahan? Wuxuu yidhi, haa Caadilow, aniga waan indhala'ahay, indhahaygan waxaan ku waayey anoo dagaal ku jira. Yaah baan ku idhi, dagaal noocmee ah? Waxa uu yidhi, mararka qaarkood waxaa dhacda qabiilada jinka inay isdagaalaan ama jimanka ruuxooda dagaalla inay isku qaadaan. Dagaalada aan isku qaadnay aniga iyo qabiil kale ayaan hubab kala duwan isku adeegsanay. Marka hub dab ah ayay indhaha igaga dhufteen, dabkaa dartii ayaan indhaha ku waayey, sidaas ayaan ku indhabeelay, laakiin aniga wax waan maqlaa. Sidaasay tahay Caadilow, mid baan kuu sheegayaa, adiga cidnaha aaminin. Waxa uu isku dayayaa qof walbo adiga kuu yimaada inuu ku khiyaamo, jiman kale ayaa ku imaanaya, waxyaalo khayaaliya ayay kuu sheegayaan. Marka cidnahay aaminin, qofka keliya aad ku kalsoonaanaysid naftaadana yacni ilaalinaya waa aniga. Aniga igu kalsoonow, cid kale hay aaminin. Waayahay baan ku idhi, hadda lacagta ayaan qaadanayaa, waxaan soo gadanayaa alaabta, dib ayaan usoo noqonayaa, kadib ayaan u wada sheekaysanaynaa. Haye ayay igu tiri. Marka aniga waan soo tegey, supermarketka ayaan imi, dib ayaan ugu soo noqday. Anigoo markaa maskaxdaydu ay ka fakarayso, Qaashid hadalkiisa ma qaadataa mise hadalka odayga ayaa xaqiiq ah? Sidaasay tahay aniga shaki ba ay galay, waayo hadalkii odayga markii hore waxaan is iri waxaad ku xaqiiqsan kartaa waa in aad ogaataa Qaashid inuu indhala yahay iyo in kale, laakiin hadda waan soo xaqiiqsaday inuusan indha lahayn oo indhala yahay. Markaa waxaan bilaabay supermarketka dhexdiisa inaan odayga ka dhex raadiyo, balse aan odayga aan uga helo wuxuun macluumaad kale oo arrinkaa kusii saabsan. Odaygii ayaan supermarketkii ka raadiyey, sidaan uga raadinayey waan ka waayey.
Kaale sheeg meeluu aaday. Odaygu markaa wuxuu gashnaa dhar qadiimi ah, sidoo kale dharka uu gashnaa waxay ahaayeen dhar bunni ah. Anigoo nafteyda la hadlaya oo isleh odayga xaggee aaday, xaggee ayuu ku qarsoomay, waayo haddii aan odaygaa la kulmi lahaa warbixin kaloo saa'ida ayaan kasii heli lahaa. Marka ninkii supermarketka joogay ayaan u imi, waxaan ku idhi walaal, waxaan rabaa CC kamerada waxay duubtay inaad i tustid. Waxa uu yidhi sabab, laakiin waxaan ku idhi shaqsi ayaan hadaaye la taagnaa, nin weyn ayuu ahaa, taleefankaygii ayuu iga jeebsiibo, taleefankaygii ayaan waayey. Marka waxaan rabaa shaqsigaas wejigiisa inaan arko. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay waan ku tusinayaana soo bixi. Markaa anigii ninka supermarketka waan isa soo raacnay, wuxuu geeyey halka ay ku xiran tahay CC kamerada. Markaa wuxuu igu yidhi walaal, aan su-aal ku weydiiye, adiga saacadda meeqa ayay ahayd markaad shaqsiga taleefanka kaa xaday aad isla taagneedeen? Waxaan ku idhi haddii aan qiyaaso waxaan u malaynayaa inay ahayd 6:30 maqribnimo, adigu ilaa hal saac ma gaarin, laakiin 6:30 ilaa 6:50 meelaha 40 45 daqiiqo meelaha way noqon kartaa. Wuxuu yidhi waayahay, intaasoo dhan waxay CC kameradu duubtay ayaan dib ugu soo celinaya. Ku soo celi ayaan ku idhi, dib ayuu ugu soo ceshay. Markaa CC kameradu markuu muuqaaladii waday waxa uu geeyey muuqaal anigoo cidlo taagan, markaasna yacni faraha kor u taagtaagaya, marna sida shaqsi wax qoraya camal ah. Meeshaan wax ku qorayana waa hawo, qofna ilama taagna, aniga indhaha ayaa taagtaagay. Laakiin inkasta aniga dareemay yacni qofkii aan la hadlayey, odayga aan la hadlayey inuu ahaa oday jin ah, uunan ahayn bini aadam. Laakiin ninka supermarketka taagnaa ayaa yidhi adiga maad waalan tahay, bal fiir waxaad samaynaysid, yaad la sheekaysanaysaa, yaad wax u qoraysaa, adiga xaalad nafsiyana ayaa ku haysa ayaan u malaynayaa, waxaad u baahan tahay dhakhtarka waalida in laguu geeyo. Waxaan ku idhi walaal, aniga waan isla yaabanahay, waayahay taleefonkii baa lagaa xaday ayaad laheede, aawe taleefonkii lagaa xaday? Kumaba jiraba CC kamerada muuqaal ah taleefonkoo lagaa xadayo. Waxaan ku idhi walaal, waxaa dhici karta taleefonkii inaan kusoo dhex ilaaway gaariga dhexdiisa. Waayahay buu igu yidhi. Waxaan ku idhi alaabtayda ayaan qaadanayaa, lacagtaada ayaan ku siinayaa. Haye isii buu igu yidhi. Alaabtii aan qaadanayay ayuu ii qiimeeyey, kadibna lacagta ayuu iga qaatay. Aniga markaa waan soo baxay, dhanka gaariga ayaan soo aaday, aniga oo yaaban, naftayda la sheekaysanaya oo isle hadalka odayga wax ayaa ka jira. Qaashid waxa uu rabaa inuu ku khiyaano, waayo wuxuu kugu hanjabayay markii oo dhan hadduu qof i taabto ogow adiga annaga ayaa shaqaala noo noqonaysaa. Marka Qaashid sababtuu saxaraaga igu wado waxa weeye aniga inaan isaga iyo walaalkii aan shaqaale u noqdo, si haddii qof uu taabto, laakiin waa inaan sabab kastoo qof ku taaban karo aan ka ilaaliyaa, waa inaan arrinkaa ka hortagaa intay goorgoor tahay intuusan qaashidkaasu uu baxar i gelin. Marka anigoo alaabta wada ayaan gaarigii dib ugu soo noqday. Markaan gaarigii dib ugu soo noqday aan shirka koray ayaan waxaan ku yidhi haye Qaashidow, waa dhaqaajinaa soo maahan? Wuxuu yidhi ha ha ha, deg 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 deg, inawad inawad, waqtigii waa inagu socdaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan aan saxaraaga u tagno, aan wiilka Abunawaaf aan u soo kaxayno. Waxaan ku idhi laakiin Qaashidow, adiga soo kama baqaysid in lagu taabto? Waxa uu yidhi haa, in la itaabto aniga waan diidanahay, waayo haddii la itaabto dee adiga ayaa shaqaale ii noqonaya oo cimrigaaga inta ka dhiman waad ii shaqaynaysaa, 1000 sanaa laga yaabaa inaad ii shaqaysid. Waxaan ku yidhi 1000 sana ayaad ku dhegan tahay, aniga cimrigaygaba 1000 sana ma ahan. Aniga hadda waxaan rabaa Qaashidow, maadaamaad tidhi haddii la itaabto adiga shaqaale ayaad ii noqonaysaa, aniga marka waxaan rabaa inaan lagu taaban, inaan ka hortago. Marka sida aan kaga hortegi lahaa qorshaheedii ayaaba hayaaba. Qaashid ayaa yidhi waa sidee? Waxaan ku idhi Qaashidow, aniga waxaan rabaa kartoonka in aan kugu dhex rido, halka aan kugu qafilo si aysan cidna kuu taaban, aan meel hoose ku dhigo, aan cidna kaa arkayn. Qaashid baa yidhi may may may, aniga kartoon iguma ridaysida, waayo aniga waxaan ahay shaqsiga ku tilmaami lahaa. Waxaan ku idhi way fiican tahay inaad itilmaamtid, keliya adoo kartoonka ku jiraba itiltilmaam. Waxa uu yidhi aa macquul maahan. Waxaan ku idhi sidaa igu tilmaamtee waad indhala'da, waxba ma aragtid, see wax ku kala tilmaamaysaa? Dhagaha uma wax ku tilmaamaysaa ama cidda wax kuusoo sheegaysa soo ma ahan? Cidda wax kuusoo sheegto markay kuu sheegto aniga waxaa dhahdaa halkaa ka leexo, halkaa mar, aniga ayaa meesha tegaya ee kartoonka aan kugu rido. May buu yidhi, kartoonka aniga ma ogoli, taasi macquul maahan. Waxaan ku idhi Qaashidow, marka aniga waxaad rabtaa inaad i khiyaantid, markaad saxaraaga i geysid waxaad rabtaa in shaqsi uu ku taabto, kadibna adiga iyo walaalka iyo qoyskiina jinka ah inaan shaqaale inii noqdo ayaad u dan leedahay soo ma ahan? Qaashid baa yidhi aa.
Arrinkaa Caadilow ha ku hadlin. Caadilow, aniga saaxiibka ayaan ahay, kuma khayaanayo, aniga adiga ayaan kuu shaqeeyaa. Waan ogahay shakhsigaad hadaaye la taagneed ayaa wax khaldan kuu sheegay. Cidna ha aaminin, anigay aamin. Shakhsigaas marnaba inaad aamintid hadalkiisa looma baahna. Anigii adiga waxaan soo kaxaynaynaa wiilkaas Nawaaf ah, isaga ayaan soo badbaadinaynaa, hawsha ayaan u soconnaa. 50-ka milyan soo uma baahnid? Waxaan ku idhi, 50-ka milyan aad sheegaysid waa khayaali, arrinka waa qorshe aniga la ii degay, adiga ayaa ii degay. Waxaad rabtaa inaan shaqaale inii noqdo. Qaashido, wax walba waan la socdaa. Qaashid baa yidhi, may, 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 adiga sidaad u malaysay maahan. Anagu Binishibeyd baan u soconnaa, wiilkaa uunbaa ka soo qaadaynaa. Waayahay baan ku idhi, haddii aan Binishibeyd u soconno oo aan wiilkaa ka soo qaadayno, adiga maxaad u diidan tahay in aan kartoonka aan kugu rido? Ee ogolow kartoonka inaan kugu rido. Laakiin Qaashid waa uu diiday. Taasi macquul maahan ayuu igu yidhi. Marka aniga waxaa arrinkaas iisii caddeeyey Qaashid inuu qorshe leeyahay, qorshahaasoo ah inaan aniga qorshihiisa aan ku dhaco. Waxaan ku idhi, Qaashidow, aniga waan kuu degayaa, ha isku dayin marnaba inaad i khiyaantid. Haddii aad i khiyaantid dhibaato ayaad kala kulmaysaa. Qaashid ayaa yidhi, haddaan rabo inaan ku khiyaano sidaan rabo ayaan kuu khiyaani karaa, ee adiga hadallada oo qof kale kuu sheegay ha ii aaminin. Waxaan ku idhi, hadalladaas sabab aan ku aamino way jiri kartaa, waayo adiga inaad indhala'dahay iima sheegin, waad iga qarisay, laakiin markaa bannaan ka soo maqlay waad ii sheegtay. Ee sidaa darteed Qaashidow, aniga waxaan rabaa kartoonka inaan kugu rido si aan adiga lagu taaban. Qaashid baa yidhi, may, aniga kartoon la iguma ridayo, habarteed bay ka tahay, adiguna ha isku dayin inaad kartoonka aad igu rido. Markuu hadalkaa Qaashid igu yidhi, aniga yacni waxaa ii soo ifbaxday ninkii dukaanka joogo, odayga ahaa supermarketka joogay, hadalka ii sheegayey inuu wax ka jiro, hadalkaasoo ah Qaashid hadduu qof taabto adiga way kuu dhammaatay, isaga iyo walaalkiis ayaad shaqaale u noqonaysaa inta cimrigiisa ka dhiman. Aniga iyo Qaashidoo is eegayna, anigana aan naxsanahay oo aan isleeyahay Qaashida kani waxa uu rabaa inuu ku khayaano. Haddaba saaxiibayaal, halka ayay ku dhammaatay qaybta afaraad ee qisada. Ee la socda qaybta shanaad ee qisada. Idinka ahaan saaxiibayaal, ma waxay inala tahay Qaashid inuu khayaanayo Caadil, Caadilna uu shaqaale u noqon doono Qaashid walaalkii? Arrinka uu ninka odayga u sheegay Caadil inay wax ka jiraan ma inala tahay? Bal su'aalahaas idinkoo fikirkiina ku qiyaasaya, maxay inala tahay? Jawaabtiina igu reeba koomatiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisada qaybteeda shanaad ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.